Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaladaad 74 ah oo ay gashay kana gashay xiriirka FA-ga, isdabamarin dhacday ayay maanta bayaan kasoo saartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibayaal, hore haddii Manchester City arrimo noocaana loogu haystay, markaan waxa ay dul hooganaysaa Chelsea. Balse Chelsea waxay kaga duwan tahay waxay tahay, saaxiibayaal, bayaanka ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in iyaga laftirkooda ayba u gudbiyeen xiriirka FA-ga inuu jiro qaladaad ay sameeyeen kooxda Chelsea 2009-kii ilaa 2022 inta udhexeysay. Waxaana fariintan ay gudbiyeen markii lala kala wareegayey, Todd Boehly uu la wareegayey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa ogtiin, saaxiibayaal, horey kooxda Chelsea waxaa u maamuli jiray Roman Abramovich. Haddaba eedeyntan Chelsea lagu haysto waxa ay tahay laleeyahay isdabamarin ay ku sameeyeen dalaalo iyo sidoo kale wakiilo iyo weliba qaladaad kale oo ay sameeyeen dhanka suuqa iyo waxaas ku saabsan iyo waxyaabo la kala iibiyey ayay Chelsea, saaxiibyaal, lagu haystaa. Waa 74 qalad. Waxayna sheegeen Chelsea inay kala shaqaynayaan, horena ay kala shaqaynayeen in sheekadaani dhinac u dhacdo baaritaankeeda. Marka Chelsea waxay leedahay qaladaadka aan sameynay waa ognahay. Haddaba hadda waxay u taallaa, saaxiibayaal, xiriirka FA-ga bal ugu dambeyn go-aanka kasoo gaaraan ayaa arkaynaa, saaxiibayaal. Chelsea waxay sheegtay inay garab taagan tahay oo la shaqeynayso xiriirka FA-ga, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Andre Onana ahaa. Sida aa aragtaan, diyaaradii ayuu kaga degay dalka Turkiga, sidaas isagoo u hayo maaliyadda kooxda cusub ee Trabzonspor lagu magacaabo. Saaxiibayaal, Onana ugu dambeyn waa tegay Turkiga, tijaabada caafimaad ayuuna halkaa ku mari doonaa, saaxiibayaal. Kadibna si rasmi ayay ugu dhawaaqi doontaa kooxda uu ku biiray Trabzonspor iyo weliba Manchester United. Ninkan waxaa la sheegay heshiiska uu ku tagay, sidaan hore in kula wadaagaba, inuu yahay mid amaaha, dooq iibsi ma leh. Sidoo kalena loankaasi markuu dhammaado wuu soo laaban doonaa. Soo laabashadiisa kama dhignaa laleeyahay Manchester United mustaqbal kusii leeyahay. Way kaga dhammaatay laleeyahay Manchester United inuu booska koowaad ama goolhayaa kaga ciyaaro. Waxa ay haatan United ugu tala gashay halkaa ugu dirta waxa ay tahay inuu halkaa geemo uu ku ciyaaro ku helo, kadibna markii uu soo laabto ay suuqa dhigto oo iibiso. Marka Andre Onana ugu dambeyn kooxdii Turkiga ahayd oo u tagay, saaxiibayaal, nasiib wacanaan leenahay ninkii Onana ahaa. Sidoo kale Manchester United arrimaheeda maanta waxaa kamid a waxa ay rabaan suuqa January ee dhowaan furmi doono, saaxiibayaal, inay soo qaataan cayaaryahan qad dhexe ka ciyaara. Xidigaasi waxaa la sheegay inuu yahay Elliot Anderson, wiilkan dhalinyarada ah Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Sidoo kalena xulka qaranka Ingiriiska toddobaadkan u ciyaarayay, labadii kulan ee xulka uu ciyaareenna kusoo bilowday safka koowaad, qadka dhexena lagu aaminay, ayaa waxay u arkaan inay soo qaadan karaan suuqa Janaayo. Saaxiibyaal, United laba ciyaaryahan oo qad dhexe rabtaa inay soo qaadato, laakiin waxay sameynaysaa laleeyahay January marka hore waxay soo qaadan doontaa Elliot Anderson, kaasoo lugta midig ku ciyaaro, nambarka lixaad iyo sideedaadna ciyaari kara. Ninkaasay soo qaadan doontaa. Suuqa July markii la gaaro, June uu furmane, waxay soo qaadan doontaa laleeyahay Carlos Baleba. Saasaynu ku noqon doonaan labada qadka dhexe ay kusoo xoojin doonaan safkooda, saaxiibyaal, xil ciyaareedka soo socdana sidaa ay ku dagaalgeli doonaan. Haddaba United waxaa leeyahay way ogtahay inay ku adag tahay inay Baleba soo helaan oo targetkooda number one ah. Waxay rabaan cayaaryahan kale oo lagu lamaaneyn karo qadka dhexe, ciyaartooyda haatan joogtana wax kusoo kordhin kara. Marka wiilkan dhalinyarada Elliot Anderson oo aada loo qiimeeyo waqtigaana ciyaartooyda soo baxaya kamid ah oo Nottingham Forest jooga ayay u arkaan inay January ka qaadan karaan. Marka wiilkaana haatan maanta raadaarka u saaran Manchester United, June waxay rabaan inay Baleba u kaba gashtaan. Marka waxaa muuqata United in suuqyada soo socdo targetkooda uu yahay qadka dhexe inay xoojiyaan. Aanu aragna, saaxiib, Janaayo markii la gaaro. Sidoo kale maanta waxaa la joogaa maalintii uu Premier League kusoo laabtay, ciyaarayna ninkii Cristiano Ronaldo ahaa 4 sano ka hor, 2021-kii. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kusoo laabtay Cristiano Ronaldo, isaga oo markaa, saaxiibayaal, markiisii labaad ay ahayd. Kulankaas waxaa la xasuustaa Newcastle United ay la ciyaarayeen Old Trafford ka dhacayay inuu isla markiiba wacdaro dhigay, shabaqana laba jeer uu soo booqday Cristiano, sida aa filayo. Yes, si laba jeer ayuu soo booqday, saaxiibyaal. Marka dib ayaa loo xasuusanaya leeyahay Cristiano, inkastoo bardhamaadkiisii markuu Manchester ka tegayay aysan si qurxoon ku dhammaanin. Sidaa ogtay, ninkii Erik ten Hag ahaa isaga isku dhaceen, dabadeedna uu Al Nassr iyo Sacuudiga aaday.
Ilaa haatan halkaa uu sii joogo odayga 40 jir uu noqday. Marka Cristiano dib ayaa loo xasuusanaya soo laabashadiisii Premier League. Seasonkiis uu imaado ugu horreeyana 18 gool Premier League ayuu dhaliyey. Ha ma jiro weeraryahan kale oo Manchester United 18 gool u dhaliyey after Cristiano, ma jiro nin dhaliyey. Marka Cristiano maanta waa la xasuusanayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah qoloba maalina waxay sameysaa saadaasha, micnaha yaa ku guuleysan kara horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan kubadda cagta caalamka. Maanta marka waa la isku wada raacay inta ugu badan dadka wax falanqeeyo o dhan ama baalka xoogaa saadaasha sameeyo, mar walba waxaa number one noqoto sida caadiga ah kooxdii horyaalka ku guuleysatay, favorite mar walba ayada ah. Mid kale hadday rabtaa soo baxdo. Liverpool ayaa markaan ah marka favoriteka ugu weyn ee ku guuleysiga horyaalka Premier League. 28% ayay ugu qiimeynayaan in Liverpool ay noqon karto, saaxiibyaal. Welina ayada ah hogaankii Premier League, waa kooxda keliya ee 9 dhibcood leh. Sidaa daraaddeed cid kale oo laga hormarin karo Liverpool waqti xaadirkan la joogo ku guuleysiga Premier League markay imaato saadaashiisa haba yaraatee ma jirto. Iyada ayaa number one ah. Yaa soo labeeya? Kooxda mar walbo kaalinta labaad iskaga jirto waa taqaaniin, Arsenal. 18-aa la siiyey. Arsenalaa meesha ku jirto. Sidoo kalena kalama dheero kooxaha kale, Chelsea iyo Manchester Cityna kama dheero, saaxiibyaal. Tiro 14, 14, 18 meelahaasay kala haystaan. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa Arsenal iyadoo sanadihii lasoo dhaafay mar walba iriday taagneed, seasonkan lalahaa markii labada saf la fiiriyo Arsenala saf xoogan la lahaa, haddana still waa laga horeeyaa dhibcihii, saadaashi wax walba. Arsenal maxaa u samayn karaa? Macsalaama. Maanta, saaxiib yaal, midaan ayna lasoo kordhinaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay isku dayeen inay qaataan Lamine Yamal isaga oo 15 jir ah. Ayay rabeen inay xerada La Masia ee Barcelona ay ka qaataan alla. Way soo arkadeen inay la qaataan ay rabeen. Wuxuu wakiil ka dhigtaa laleeyahay markaa Jorge Mendes oo ah wakiilada kuwa ugu fiican ninka Portugal u dhashay. Marka waxaa laleeyahay Jorge Mendes wuxuu kula taliyey wiilka yarkaa Lamine Yamal ah inuusan ka tegin akademiyada Barcelona. Waa yartuu dhahay, haddaa soo hana qaadoosaa, ha bixin, joog. Taladii markaas Mendes oo siiyene maanta waa kaasaa, waa ku aflaxa, micnaha waa ku guuleysta. Isagoo 17 jir ah ama 16 jir ah ayuu soo gala safka koowaad ee Barcelona sanad kadib ama 2 sano kadibba gudaha kooxda koowaad oo saaxiib soo jabshay markii Xavi Hernandez uu fursad siiyey. Marka Lamine Yamal waxaa laleeyahay Bayern Munich ninkaa 15 sana soo jiro ee gacanta ku dhigi rabtaa laleeyahay, laakiin ninkii dhaafiyey Bayern Munich Jorge Mendes oo ahaa. Dabcan waa saacan waa ka xumaanayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah kooxdii Arsenaleed waxaa laleeyahay iska iibinta suuqa aaday ugu liidataa laleeyahay. 12 ciyaaryahan ayaa Arsenal iskaga tagtay xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga. Saasoo tahayaa laleeyahay keliya 9 milyan ayay kasoo xareeyeen. 12 ciyaaryahanaa baxday, keliya 9 milyan ayay Arsenal soo xareysay. Suuqa intay geliseen waa ogtihiin ayadani. Marka Arsenal sanadii u dambeeyey o dhan ayadu wax lee soo gadataa maahane, ciyaaryahan lacag fiican kaga baxaya Arsenal lamaba arag. Marka agaasimaha hadda imaado xoogaa hadda laguma dhaliili karo. Sanadkiis ugu horreeyey kooxda wax soo qaadashadeeda xitaa mararka qaar fuuli fiicnaa jirin, maadaama haatan targetyaal fiican u sameeyey, ciyaartooy fiican u keenay sanadkan sida la aaminsan yahay. Haddana waxaa laleeyahay dhanka saleska waa inuu xoogga saaraha laleeyahay, seasonka dambene inuu isku dayaa. Ciyaartooy kale hadda rabaa inuu suuqa soo dhigaa laleeyahay. Shalay inuu kula wadaagay Trossard iyo Gabriel Jesus iyo wuxuu rabaa inuu suuqa dhigo Janaayo. Marka Arsenal waa inay isku miisaamid waa inay sameysaa, ciyaartooyda baxayso kuwa lamid ah lacagtooda waa in lasoo xareeyaa. Sidaasay wax walba ku suurageli karaan, saaxiibyaal. Marka Arsenal maanta laleeyahay arrimahaas ayna laga soo warinaya, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayo. Intaa barnaamijyadeena xig kulmayno, sidaa ay nabadgelyo.